Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka, ayaa bandhig ay ku muujinayeen tiradooda ku soo bandhigay magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa sheegay inay taageersan yihiin madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, iyagoona ka dhawaajiyey in uu buray mooshinkii laga gudbiyey madaxweynaha. Xildhibaanada waxa ay baaq u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan oo ay ugu baaqeen in maalinta Isniinta uu dib u furo aqalka Golaha Shacabka, waxaana labadiisa ku-xigeen iyo afhayeenka baarlamaankaba ay ugu baaqeen inay ka heshiiyaan khilaafka ka dhex ogan.
14 qof hadday ka dhiman tahay mooshin kusheega, mooshinkaas waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka. Waxaan dhaqso uga codsanayaa guddoonka in baarlamaanka naloo furo, aan shaqadayna sii wadano.
Waxaa weeye xildhibaanada soo hadlaayay waa xildhibaano qaran oo yidhi anaga kuma jirno, waa nalaga been abuurtay. Hadda been abuurkaas xaguu maraya? War dalkii aan u maciino. Madax guddoomiyaheena waa la siray, waa la khiyaamay, waxaa loo sheegay impeachmentkan waa sax, wax ka jirtaa ma jirto.
Hadda guddoomiyaheena golaha shacabka waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa lagu yidhahdaa, meeshuu markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana maalin mar walba khilaafka ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdooda baan turno. Shacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadaas sana si kale kuma dhamaanayo. Hadday heshiin waayaan aan turno.
Innagu yaynaan noqon sidii shinni boqorkii laga qabsay isku wareegi. Waxaan rabnaa in taladeenna iyo awooddeenna iyo aqlabiyadeenna aan ku meel marino sidaan baarlamaanka Soomaalida sixadda loo Soomaaliya ku badbaadinay. Soomaalidu waxay tidhahdaa hadalla dhul buu dhintaa, geelo dhulkuu dhintaa. Runtii waxaa weeye 4 saac gudahood haddii guddoonkii baarlamaanka oo qolihii furay ay iman waayaan, baarlamaanow tala Soomaaliyeed iyo tala baarlamaan iyo tala qaran bay noo gudboon. Waan mahadsantahay.
War-saxaafadeed ay soo saareen xubnaha xildhibaanada la magacbaxay xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana war-saxaafadeedkooda ay baaq ugu jeedinayeen guddoomiyaha iyo xildhibaanada mooshin ku gudbiyey madaxweynaha, waxaa saxaafadda u akhriyey bayaankooda Xildhibaan Axmed Xaaji Maxamed Taaw.
Waxaan soo jeedinayaa in aan kow, in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre. Saddex, in la fuliyo qaraarka Golaha Shacabka ee lambarkiisu yahay G Sh isbaro ba 13 12 17 oo dalbaya deg deg in loo hirgeliyo sharciga lambarka 23 dhismaha maxkamadda dastuurka. Afar, in aan ugu yeerno guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu ka fiirsado ku adkaysiga mooshinka sharci darrada si hay-adaha dastuuriga ah looga badbaadiyo qalalaase siyaasadeed oo dowladda dib u dhac ku keena, caqabadna ku noqda waajibaadkii sharci dejinta, matalaadda shacabka iyo korjoogteynta hay-adaha fulinta oo dhammaantood habacsanaan ku timid.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.